Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegaayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020kii la joogo, 22dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeye bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqaynayaan rabnaa inuu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynaya oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo laga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadii ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadata, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo inka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka inka mida, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taaganahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax dakano hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh joojiyaan, dibudhacana ay ka daayaan. Wax allaale wixii mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabna inay hal maalin dibudhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqonno. Weliga annagana kumaana noqon, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnay dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idiin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah ee lasoo doortay ah, aniga shakhsiyan go'aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horey u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Jimco wanaagsan. Baas maanu sheeginaya barinee ma barideen. Jawiga iyo aqbari weyne oo aan waxna lagu darin.
Waxna aan laga jarin ama laga dhimin ayaan rabnaa halkan inaan idinkula wadaagno maanta oo Jimce ah. Yaaqbari Weyne sideedaba hal isbaaraa taallay, hal isbaaro ayaa tiilay. Isbaarada ugu weyn ma arkayse macnihii ee dadka isbaaraystayaasha mas-uuliyiintooda ay fadhiyaan, saldhigga ugu weyn amarada laga soo bixiyo, saraakiisha isbaaraystayaasha ay isku badbedelaan, gabdhaha marka la kufsanayo la geeyo, qofka macnihii in la dilayo jidka maraya lagu go'aamiyo. Tii iyada ahayd horta shalay baa lagu kala baxay. Isbaaro kaleoo meeshaasi taallaa, waxaa laga yaabaa Facebookga in brobaganda ama wax kale la idiin sheego, ha dhegaysanina. Isbaaro hal xabbay ahayd, Hawiye ay u tiilay Yaaq Bariweyne. Warka lagama sinaysto lamana warwareejiyo. Tii iyada ahaydna waxaa ku baxay rag beerka madow, buumayaal gaagaaban, geesiyaal ah, birjeexa oo stateka Maryland ka socda oo tababar gaara wata, dishibiliin leh, qoriga xabadda markay ka ridaan hal xab hadday dhacdo ammaanka xiraaya, maleeshiyaad iska socda aan ahayn, xabadda ay ridaanna hal qof iyo hal baloota ah. Haddaba horta saldhiggaasi shalay in lagu kala baxay macnihii ummadda waan u soo bandhignay. Haddee kuwa been sheegayey oo ciidanka Maryland baa lagu jebiyey dhahayana baraha bulshada waa la soo dhigay, balse laakiin Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa "Seeing is believing", isha ayaa macallina. Aaway maleeshiyaadkii marka meeshaasi macnihii joogay? Xaggay ku dambeeyaan? Sideese yacni jawga aaggaasi jidadka soo gala waa sidee? Walaalayaal, ciidamada stateka Maryland markii saldhigga ay qabsanayeen, saldhigga keliya kuma ekaanin. Meeshaasi waxaa isugu tegay qubaro ayaa isugu tegay oo heer walba leh, oo macallimiintii Eritrea lagu soo tababaray ee Mayland tababarka dhiibayay ah, oo gobollada dhexe ka soo laabtay oo la faquuqay iyagoo raba qaranka Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan. Sidoo kale saraakiishii arareeda oo ma arkayse dagaalka kusoo gubatay, qubaraa isugu tagtay dagaalka intaan la qaadin isbaaradaasi. Hub culusna way heleen. Markii la qabtay xerada, durba jid walba oo xuduudda la ah gobolka Hiiraan waa la gooyey. Ciidamo ku filan baa la dhigay, militarily u qalabaysan, taasoo ka dhigan kaarar aan idinla wadaagi doono saraakiishii meeshaasi yacni fadhiday ee Hirshabeelle ma arkayse ka socotay in saldhigyada lagu qabtay. Muuqaalka waan idiin soo dhigi doonaa, laakiin magacyaan idiin sheegi doonaa. Bartaasaa lagu qabtay saraakiisha amarka ugu sarraysay isbaarada dhiibaysay oo ma arkayse magacyadooda intaan idinkaga sheegi doono. Sidaa markay dhacday, Yaaq Bariweyne shacabkii ha dhihin, Habargidir ha dhihin, Mursada ha dhihin, waxaa weeye gacmahay kor u taageen, gacmahay kor u taageen. Warka kama sinaysanaya hadda aad u dhagayso. Xamaasna ma ahi maanta iyo xamas iguma jiro, wixii jiraan kuu soo gudbinayaa, nacayb iyo jacaylba. Waxay yidhaahdeen: "Walaalayaal, dowladdeennaa tihiin, qaranka Maylanow, nimankan isbaarada meesha dhigtay oo annaga dhibaatada ugu talagalay inayna geliyaan oo deegaanka ay naga barakiciyaan daraaddeed, annaga yaan loo dhibaataynin. Hantideenna, qoysaskeenna, maalkeenna marti baan idin nahay. Deegaankiina adinka ayaa iska leh, dowladna adinkaa ka ah. Haddaad tidhaahdeen sharcigaasaa lagu shaqaynaya, qof qori wataa meeshaan ma ogolin, samcan wadaacan. Laakiin maleeshiyaadka duurka galay Waxaan doonaynaa in aan macnihii u qayla dhaaminno oo aan soo celinno, hubkana ay iska dhigaan, ma arkayse shacabkooda ay ka mid noqdaan. Haddii aad rabtaan adinkiya dowladda ah in dowladda aa ku dartaan annaga, laakiin waxaan rabnaa inaan nabad galno oo luuqad wanaagsan. Waa laga yeelay. Waxaa lagu yidhi haddii idinku aad leedihiin waan keenaynaa, ma arkayse, ama hubka ka dhiga ama ma arkayse ciidamada ku dara, ready, annagaa magan noo tihiin. Shacabkaasi Baydhabo jooga iyo Waajid iyo Xudur iyo Marka iyo Baraawe waxba kama duwanidiin. Dowladdu way u dhaganuglaatay. Odayaashii qayladhaan bay u direen wiilashooda duurka ku jiray oo isbaarada dhiganaya, wixii badbaaday oo fakaday. Laakiin wiilashii waxay yidhaahdeen meeshaan waraabayaal baa soo galay, meel aan ku nagaan doonno ama dad aan isku dhiibi karno meeshaan ma joogaan, meeshaan joogis nooma ahaanin, weerarkiina lagu soo qaadi jiray oo kale maan kan. Sidaasi awgeed annagu waxaanu doonaynaa Hiiraan inaan isku shubno, sokada Hiiraan kuma noolaan karno, dadka yimaadaan naqaanaa. Sidaasay dhaheen nimankii isbaaraystayaasha ahaa ee ka yimaaday asalka gobolka Hiiraan. Sidaasi miya ahaa? Odayaashii waxay ku soo noqdeen dowladda Mayland, waxay ku yidhahdeen walaalayaal, in aan idiin keenno, ma arkayse macnihii maleeshiyaadkii isbaarada dhiganayay saldhigga aad ka qabsateen ma kari karno. Waxay dalbadeen in la ambabixiyo waddooyinkii oo dhanna idinkaa xiray. Waxaan doonaynaa in aan gobolka Hiiraan ku celinno wixii meeshaasi ka yimaaday oo meeshaan isbaarada dhiganayay. Annagana asalkeena xagga waa ka imaanay, laakiin meeshaan daaraan ku leenahay, hanti baan ku leenahay, waa ku noolnahay. Inaan idiin hoggaansanno, shacab ahaan aan ugu noolaanno ayaanu doonaynaa, nabaddana aan idinkala shaqayno, dowladdeennaad tihiin, ammaankeena aad sugtaan. Wixii waajib ah dowladda ay nagu leedahayna, cashuur hadday tahay, diyaar baan u nahay, ma sheeganayna dhulkan annaga ma lihin. Sidaasay dhaheen. Waan waantaasi hadday socotaa aan kula hadlayo. Haddaba maleeshiyaadkaasi qayba ka mid ah wayba sii firdhadeen, kuwa kalena duurkay ku dhudhuumanayaan. Dabagal lagu sameeyey waxaa jira meydad weli daadsan duurka, ilan ciidamada Mayland dad macnihii raaxa ku nool ma ahan, waa dad duurka gala waay oo sidii libaaxa oo kale wax walba xaabsada. Marka duurka meydad waxaa jira isbaaraystayaasha yaalla, waayo nimanka nool oo isbaaraystayaasha ilaa hadda taleefon soo diraaya, waxay la soo hadlayaan eheladooda. Shacabka waxay leeyihiin hebel iyo hebel meydkiisii meeshaasuu yaallaa, hala raadiyo. Hebel iyo hebel oo isbaarada dhiganayay meydkiisii meeshaasu, kii garab jiifay meeshaasuu yaallaa. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Haddaba xalay boqolaal ciidamuu soo diray Daahir Amiin Jeesow, shabaabkay soo dhex jiireen. Markaasi ma arkayse macnihii waxay damceen inay saldhigga soo weeraraan, laakiin xaggee la maraahe? 360 digrii bay xirteen. 360 digrii ma taqaanaa? Squarea lahaa meesha qubaraa isugu tagtay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaalida ah dal iyo dibad jooga, Yaaqbari Weyne shacabkeedana u walwalaya, ciidamada Maylandna u walwalaya, meeshaasi ka walwal la'aada, balaaya ma jirto. Dad loo babacdhigi karaa oo ciidana meesha ma joogaan. Meeshaan waa loo soo qalab qaatay, qubaraa isugu tagtay, laa faqar faan ma ahan, dowlad baa timaaday, dalku waa nabad, cabsina lagama qabo. Ciidamada way hurhurdaan, saraakiishooda way hurhurdaan, macnihii nidaam caskari ah ayaa loo sameeyey, difaacyaa xiran oo ma arkayse macnihii xeelad milatari ah, wax cabsiyoo laga qabo ma leh. Jidadka ay ku soo duulayeen ama ay soo galaayeen oo dhan waa la yaqaanaa. Nabadiina gala dal iyo dibad, anaa conform garaynaya taas. 30 sano kadib waddadaasi Daaroodka gabdhihiisi lagu kufsanayey, Dirta gabdheeda lagu kufsanayey, Hawiyaha nafsadiisii gabdhahooda lagu kufsanayey, Digil aw Miriflaha gabdhihiisi lagu kufsanayey, Ma arkayse Danwadaag gabdhihiisii lagu kufsan.